Daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa magaalada Beledweyne. Kooxda argagixisada ee manaxayaasha ah ee ururka Al-Shabaab ayaa saaka subaxii hore weerar xooggan waxay ku qaadeen hoteel lagu magacaabo Hotel Qaahira. Wararka halkan iga soo gaadhaya waxay sheegayeen hoteelka in uu ka socday shir kaasoo u dhexeeyey odayaal dhaqameed iyo qaybo ka mida saraakiil ciidameed, waxaana halkaa lagu abaabulahayay dagaalka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab lagula jiro ee Shabeellooyinka Dhexe ka socda iyo ilaa gobolka Hiiraan, sida ay oga qayb qaadan lahaayeen ama loo xoojin lahaa ayaa halkaa ka socda shirkaas. Kooxda argagixisada oo inta badanba ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta, xogaha ciidamada iyo dadka shacabkaana la socda, maadaama dalka ay dad u dhashay ay yihiin, ayaa halkaa weerar xooggan saaka ku qaaday. Qaraxyo ayay ku bilaabeen hoteelka, kadibna waxaa xigay in ciidamo aad u hubaysan ay halkaas oo kooxda argagixisada ka mid ah ay gudaha u galeen hoteelka. Ciidamada dowladda, kuwa booliiska, kuwa NISA iyo kuwa militariga ee magaalada Beledweyne ku sugan ayaa hadda dagaal xooggan halkaa ka wada, waxayna rabaan sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka halkaa ku jira ee shacabka, walow aan ognahay manaxayaashu haddii ay jaanis ku helaan dadkaas inay halhal ay u tooganhayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobkaas si fiican ayaan u dul istaagi doonaa Rabbigu hadduu idmo. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey nin lagu magacaabo Abwaan Nageeye, kaas oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay dishay, markiisi horena goostay, isagoo macallin jaamacadeed ah, ayaa maalintii shalay ahayd idaacad ay leeyihiin kooxda argagixisada laga arkahayay isaga oo kasoo muuqday. Waraysi ayaa laga qaaday, wixii uu dhahayna bal wax yar ayaan ka taabanaynaa oo halkan ayaan kasoo dayn doonaa muuqaalkiisa isaga oo hadlahaya. Aad baad mahadsan tihiin daawadayaal, Ramadaan kariim. Muuqaalka inoo sheer gareeya. Haddii aan dib ugu noqono dagaalka saaka ka dhacay ama weerarka ay kusoo qaadeen argagixisadu magaalada Beledweyne, saan muuqaalka qaybta hore wa kusoo sheegnay bilowa, argagixisada subaxii hore saaka weerar waxay ku qaadeen hotel lagu magacaabo Hotel Qaahira. Hoteelkaas waxaa ku sugnaa, sida naloo xaqiijiyey, odayaal dhaqameed. Odayaashaana waxaa meesha lagaga tashanhayay argagixisada lafteeda meesha soo weerartay sidii ummadda Soomaaliyeed ay beesha halkaa ku shiraysa ay kamid oga noqon lahayn, oga qayb qaadan lahaayeen dagaalkaas, ayagana dhinacooda ay oga geli lahaayeen. Soomaalida waxay ku mahmahdaa libaax nin galay iyo nin galay labadu wuu ogyahay. Argagixisaduna waxay ku dhex miilan tahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed, xog kastana way la socotaa. Markay ogaadeen in halkaa lagu shirahayo, ayagana loogu shirahayo, hadee waxay dhaheenba waaba jannadeeniba, jannadii meeshii inoogu dhoweyd, mujrimiin baa inoo shiraysaan, iska celino, saas ayay dhaheen. Hagaag, weerar xooggan ayay ku qaadeen halkaas manaxayaashu. Weerarkaa qaraxya ayuu ku bilowday, kadibna waxaa xigay ciidan gudaha u galay hoteelka. Dagaal xooggan ayaa ka socda. Waxaa halkaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Beledweyne oo halkaa gurmad kusoo gaadhay noocyaha ciidamada kala duwan, hadday yihiin NISA, booliis iyo haddii ay yihiinba nabad sugid, military, halkaa waa iskugu imaadeen. Dagaalkan xooggana aad aragtana wuxuu ka socdaa hoteelka gooyihiisa ayuu ka socdaa. Nimanka hoteelka ayay ku jiraan, wayna ka dhex dagaalamahayaan. Sida aan oga baranay mujrimiinta cadowga ee Islaamka lagu soo daayay, diintana sheeganaya, sidaan oga baranay gudaha hoteelada markay sidan u qarxiyaan oo ay galaan, dadka shacabka ee meesha ay ugu tagaan ma kala soocaan. Ciyaal ooma fiiriyaan, dumarna ooma fiiriyaan, oday iyo nin xoog le midna ma fiiriyaan. Wax alla waxay arkaan oo hoteelka ka dhex dhaqaaqahaya madaxa ayay ka tooganhayaan. Hoteelkaas hadda nimankaa way ku dhex jiraan, ciidamaduna waxay isku deehayaan dadka shacabka ee ku sugan gudaha hoteelka sidii ay u badbaadin lahaayeen ayay isku dayhayaan. Dagaal xooggan ayay halkaa ka wadaan, weliba ayagoo ka taxadarahaya oo hubka waaweyn sida loo yaqaano qoryaha sabanka iyo qoryaha loo yaqaano suugaga iyo hoobiyaaltoona aan hoteelka ku garaacayno, nimanka aan ku dubinaynin, waayo haddii hoteelka dhan la isla basbeelin lahaa, dad ayaa ku jira, dadkaasaana rajo laga qabaa in qaybo kamida nolol.
loogu tago oo la badbaadiyo. Marka ciidamadu dagaal xooggan oo nafuurnimo ah ayay halkaa ka wadaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha soo badbaadiyo, cadowga manaxayaashaana dhagarta ay geysteenna Ilaahay ha ka qabto. Waayo dadku qaybo ka mid a ayaa markay sidaasoo kale ay dhacdo qolal ayay isku xidhaan, qaybo ka mid a qolalku ay shub yihiinba. Waxaa laga yaabaa argixisada marka qolalkaas ayagoo gargaraacahaya ama ag taagan oo weli aan u suuragelin in ay qolkaa gudaha u galaan, in ciidamada qaybo ka mid a jaraajaraha ay soo raacaan, gudahana ay hoteelka usoo galaan oo ay badbaadiyaan dadkaas, nimanka ay toogtaan oo ay badbaadiyaan. In badan bay dhacday. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay cadowgaas ha ka soo badbaadiyo ee maanta ku habsaday magaalada. Dadkan bil Ramadaan ayoo ah ay sooman yihiin, Ilaahay dartii ay u sooman yihiin, ayaa meeshaas ay ku weerareen. Argagixisadu ummadda Soomaaliyeed maxay usoo siyaadisay oo faa'iide ah intii ay dagaaladan ay waday? Nothing, waxba maysan soo faa'iideynin argagixisadu intay dagaaladan ay waday. Waayo ruux ay dilaan, guri ay qarxiyaan iyo ninay xoog baad hanti kaga qaataan, intaasay ummadda ku hayaan. Waa mooryaan ummadda Soomaaliyeed loo soo diray oo camaasiir ah. Marka Soomaaliya wax faa'iido ay u hayaan ma jirto. Waxaana leenahay Ilaahay ummadda kuwaas ha ka qabto. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u leexanaynaa dhinaca iyo Abwaanageeye. Abwaanageeye sad ola socotaba dhinaca iyo wuxuu kasoo jeedaa gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa ilaa Burco aagaas ayuu kasoo jeedaa. Waa nin reer Somaliland ah, waa nin waxbartay oo aqoon-yahana, wuxuuna joogay sanadihii ugu dambeeyey koonfurta, gaar ahaan caasimada dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, halkaas oo mushaar uu ka qaadanayay jaamacad uu macallin ka ahaa. Sidoo kale dowladda qaybo kamidana waxbuu ka qaadanayay, lacago fiican isagoo qaadanayo. Ilaahay mahdii qaba ayaa mar la waayay, uu baxsaday, yaryarkii unbuu kasoo dhex hadlay. Hagaag, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay dishay oo nafta ay dhaafisay mujrimka weyn ee ridoobay kuna biiray qowleysatada Soomaaliyeed. Dowladda maadaama ay tiri waan dilay dagaalka Shabeellada ka socda dhexe waan ku dilay ay dhaheen, maalintii shalay ahayd ninkan wuu soo hadlay isagoo tiba badan oo meel fadhiyo humbulan oo shaydaan maryo weyn ah ayuu maalintii shalay ahaa soo hadlay. Wuxuuna sheegay ummadda Soomaaliyeed qaab siyaasi ahaan ah ayuu u yara hadlay oo xogow duulimaadsiin cadiifad ahaan ooma uusan hadlin, qaab siyaasiyiin iyo ummadda Soomaaliyeed si laiskugu keeni lahaa wada hadallo wax saas u eg ayuu ka hadlay. Bal muuqaalkiisa asaga aan ku dhammayno, wax yarna aan wada daawano.
Waxyaabaha takhasuskaada waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda. Macalina waad ku ahayd oo waad ku shaqaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ee waad u dhundalooshaa. Siyaasiyiinta Soomaalida ama hoggaanka siyaasaddu gebigood ma dabadhilifyaa mise wax unbaad ka soo reebi lahayd?
Waa wada dabadhilif kolley, anigu horta qof ahaan ma odhan karo.
Wixii Ingiriiska iyo shisheeyaa kala hirgelinaya.
Ay hirgelinayeen magaciisa waa taqaana, markaas in magaciisa la isweydiiye ma. Waxaa jira runtii buug runtii cajiib oo la yidhaahdo Merchants of Misery.
Oo macnaheedu yahay?
Waxa weeyaan silic ku naaxayaal, dadka silica ka ganacsada ama silica ku naaxay wey. Haddii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa qoray markaa The Merchants of Misery, haddii siyaasigii Soomaaliga ahaa maanta lagu magacaabay ama lagu tilmaamay inuu yahay qof silica ummadda ku naaxa oo markay ummaddu barakacday isagoo guri dhista, oo marka laba qabiil isku rogmadaan isagoo kursi hela, oo marka laba beelood isdilaan isagu wax gaadha, oo marka maaragtay dad qof dhinto isagu natiijo xaqiijinaya, oo marka la qaxa isagu natiijo xaqiijinaya, dee waxaan u malaynayaa kaas maaragtay The Merchants of Misery waa good example, macnaa sheegaya siyaasiga Soomaaliga.
Waa tusaale, waa tusaale.
Waa tusaale wanaagsan oo sheegaya maaragtay sida siyaasiga Soomaaliga maaragtay uu maanta u eegay.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan bay soo martay, welina lugaha kula jirtaa. Dhankee laga hayaa? Muxuu yahay cudurka haya dadka Soomaaliyeed? Maxaad se isleedahay dawadiisu way noqon kartaa?
Inagoo diin isku mida leh oo midab isku mida leh oo geographically dhulkeenu isku mid yahay oo af isku mida ku hadlayn oo dhulkeena lagu sheegay inuu yahay very strategic, dhul runtii aad maaragtay muhiimad juqraafiyadeed leh oo batrool leh oo gas petroleum maxaa la yidhaha kala duwan leh oo natural gases leh oo webiye leh oo maxaa la yidhahda webiyada wax laga beeran karo oo xoolo badan leh. Macnaha inaga oo dhaqaale intaas leeg heli karno oo laba badood oo runtii very strategic ay dhulkeena ku yaalaan Oo laga yaabo shipmentska ama cargoga adduunka u kala gooshaya 30% wax ku dhow inay xeebaha Soomaaliya ay isticmaalayaan, oo tiradeennu marka loo eego aan dad yar ahayn, in haddana la yidhahda ceebtii Afrikaati waxbaa inaga qaldan. Waxa inaga qaldani muxuu yahay? Waxaan u malaynaya waa muhiim. Hal waxbaa markaa ay u baahan tahay inaan fahmno. Waxa weeyaan, niyo hadduu qofku xanuunsado oo kadibna diagnosis kala duwan loo qoro, diagnosisku waa dawo. Hadduu intuu qofku dhakhtar u tago madaxaa ku xanuun, kiniin madax la siiyo, oo deedna markuu 10 maalmood cuno uu dhakhtar kale u tago kule mee wadnaha lagaa hayaa, uu kiniin wadnaha u qoro, uu waxba ku bogsan waayo. Markuu muddo dawooyinkaa kala duwan qofka loo wado, dawada lafteedaa cudur ku noqota. Waa meeshii Soomaalida odhan jirtay nin bugta boqol baa ayaa u talisa. Soomaalida markaa diagnosis kala duwan, waxyaabo kala duwan, dawooyin kala duwan baa loo qoray oo aan ahayn xanuunka haya. Dawadii lafteedii markaa Soomaalidu hadda ku xanuunsata, dawadii loo qoraayay lafteeda ayaa hadda ah mushkiladda ugu weyn ee Soomaalida haysata. Maxay tahay dawadu? Waxa weeye, one of the things inaynu horta isla fahmno root causeska mushkiladda ugu weyne inay haysataa maxay tahay, inaynu isla fahmno intaan wada fadhiiso. Ma faragelin shisheeya? Ma dhaqaala xumaa? Ma silic baynu isku dilaynaa? Oo maxaa la yidhaahdaa, gaajaa isku keengeynaysa? Maxaa la yidhaahdaa, ma competition of resources ba? Ma khayraadkaa inugu yaroo markaa tartan khayraad baynu ku jirnaa, waxbaynu kala boobaynaa? Ma qabyaalad baa maxanaa waxaynu isku dilaynaa? Ma nidaamka hadda maaragtay, ma faham daraa ina haysa? Ma nolosha gebigeeda inaan fahamsan? Ma ugaadh baynu? Ma dad cawaana baa naho maaragtay? Ma dhaqankeena violent culture ah? Ma dad maamaadii ahayd ninaan sharci ninaan shantaadu kaa reebin sharci, macnaha ma dad iska fawdaayoo raba ha socoto una hala yaaca miyaynu nahay oo anarchismka u dhashay? Waxay u baahan tahay in su-aalahaasaynu isweydiin. Horta xaggeena xanuunaysa? Warni isku daalaya, maxaa inoo dana nimayahu? In su-aashaasi ay timaado, in markaa isku daalaya maxaa inoo dana ay ka soo baxda diagnosiskeenna, warniyo maxaa inaga qaldan?
Hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Kaasi wuxuu ahaa Abwaanagaye, laakiin maanta hadalka ka soo baxay hadal aad u qurux badan buuba ahaaba. Aniga shaqsi ahaan kula hadlahaya, ninkaas maanta waxaan ku dhaliilo kuma arko. Horta waxaad moodaaba inuu soo hanuuni doono oo Ilaahay ummadda Soomaaliya dib ugu soo celin doono, laakiin sida uu u hadlay, sida argagixisadu markaa cadiifada lahayd ee u hadli jirtay oo muusa hadlin, si xikmadaysan ayuu ninkan u hadlay. Markaad fiiriso, kow, Soomaalidu waa labuu dhahay. Mid waa kooxda asaga uu ka tirsan yahay, midna waa kooxda dowladda. Sida asagu hadda u hadlay hadalkiisa, mid wuxuu dhahay waa xaaraan ku naaxayaal, midna waa dhiig ku naaxayaal. Hadalkiisaasaa ku jirta, waana xaqiiqtaas. Midu waa xaaraan ku naaxayaal oo waa dadka Soomaaliyeed kuwa madaxda u ah, oo wax alla wixii dalka Soomaaliya caalam kale laga soo qaadaya ee canshuur dalka ahaata, dhaqaalihii dalka Soomaaliya, koox yar oo markaa xilka haysa ayaa cunto oo ku naaxda. Waa xaaraan ku naaxayaal, waana xaqiiqtaas. Ereyga anuu ninkaa waanu qiray. Kow, kuwana wuxuu yidhi waa dhiig ku naaxayaal, waa kooxda asaga uu ka tirsan yahay, ayagana dhiigga muslimka ayay ku naaxaan oo ay cunaan. Yaa ninka maanta si xigmadaysan bu horta ninka waa nin aqli badan, aqoonna wuu leeyahay. Muuse samaynin wax la dhaho meelkubood iyo diin diin iyo sheeka gabashada kumuusa hadlin. Wuxuu ku hadlay si caqliyaysan oo xigmadaysan buu ninkan u hadlay, waana runtii inta uu sheegi. Markaan Ilaahay ka yaabno oo dhinaceenna ayna gadanaynin, annaga oo mujrimiinta waaweyne qowleysatada ee hadda uu ku biiray asagu, oo laga yaabo inuu maanta la yaaban yahay, shallaytana ay haysato, uuna garan laayahay qaab uu oga soo fakado. Hadda maanta waxaa laga yaabaa qaab uu oga soo fakado inuu garan laayahay ninkaas. Ninkan nin aqli badan ee aqoon badan ee degan oo dhallinyaraan ku ogay, laakiin waxa laga yaaba marka hore si loo khaldamay in la khalday, maantana sifuu oga soo baxsado inuu balaayahayba. Laakiin hadalkiisa waxaa ka muuqata marka si dhadhaxaad ah, hadal xun uun kaa gudbin. Soomaalida waxay dhahdaa waari mayse war ha kaa haro. Hadal xun sifuun oga gudbin ayaan u malaynaya. Waa isdejiyey ninkan maanta. Hagaag, wuxuu dhahay xaaraan kunaxayaal iyo dhiig kunaxayaal waan kala soconay. Mid waa Shabaab dhiig kunaxayaal, midna waa xaaraan kunaxayaasha hantida ummadda dhammaystay oo dowladda. Hagaag, waxaa kaloo uu dhahay waan isdilinaa buu dhahay, hal diinaan haysanaa. Maanta waxyaala fara badan buu ninka qiray inaan hal diina wada haysano, muslim wada nahay wuu qirayba. Dadka Soomaaliyeed argagixisadu waxay ku dhahaan waa gaalo, waxaan ayaga ka ahaynba, laakiin asagu maanta wuxuu qiray in ay yihiin dadka Soomaaliyeed muslimiin hal diina haysata ayuu ku hadlay. Way runtii taas, beena kumuu sheegin. Ilaa qofka gartiisa sidiisaba inaad u qirta ayaa fiican, dadku wada muslimiin. Kow, wuxuu yidhi maxaa inaga khaldan, maxaa ina haysta?
Ma laynagu isku diray oo ma dad baa inagu isku diray? Mooyi, waa runtii, waxa inagu diray ma naqaano. Ma waxaan isku haysanaa gaajo ayaa inagu isku dirto? Ma dhaqaalo la-aan oo gaajihii hunguri baan isku dilaynaa? Waana runtii taana ayadana mooyi, waxay isku dileen ma gaajo aynaysa, balaayo xaggee naga haysataa? Ma naqaano. Marka waxaan u baahannahay, buu yidhi, marka dadka Soomaaliyeed intaan wada fadhiisano, isku imaano, balbalaada inagu dhex jirtay waxaan isku dilayno in aan isku sheegno. Ereygana waa muhiim. Dhammaan bointiyada ka soo baxay, maadaama aana wada dhammaynin, Abwaan Nageeye ninkan laleeyahay ee ridoobay ee khawaarijta nooga galay, amanka horena aha nin fiican oo dhalinyaro aqli badan, waxbartayna ahaa, hadallada ka soo baxay aad bay u wanaagsan yihiin. Ma laga yaabaa kooxda argagixisada inay hadda iska tabar yaraysay oo ninkan sababta looga hadalsiinhayo, maadaama uu yahay nin professional, xogow aqoonta ku fiican ee dhalinyaro ah, aqli badan, maskaxduna u degan tahay, ma laga yaabaa in ay dhaheen warbal hadal in layna fahma, oo argagixisadu lafteeda hadda ay daaleen oo wada hadal ay raadinhayaan? Waayo hadalkiisa waxaa ku jiray intaan isku imaano, waxaan isku haysano inaan isku sheegno, soma wanaagsanaan lahayn? Aad baad mahadsantihiin, dawdaya.